Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa baaq u diray beesha caalamka si gacan looga geysto dadkii ay waxyeeleeyeen duufaanadii iyo daadadka ku dhuftay qaybo ka tirsan Puntland. Warbixintani waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada Garowe waxa uu ka hadlay duufaano laba ah oo ka dhacay xeebaha bariga fog ee Puntland. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in duufaanahaasi kala duwan ay waxyeelo baaxad leh u geysteen goobaha ay ku dhufteen, waxaana uu codsi u diray beesha caalamka iyo hay-adaha kale si dadkaasi loo caawiyo.
Duufaanadaasi waxay burburiyeen goobihii loogu shaqaynayey arrimaha bulshada, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo xarumihii maamulka ee magaalooyinka Caluula iyo Bareeda. Sidoo kale roobabkaasi waxay waxgaarsiiyeen waddada gasha degmada Qandala oo go'day gebi ahaanba, iyo waddada isku xirta Baargaal, Bareeda, Caluula iyo Murcanyo, waa waddada loo yaqaanay Lafogoray. Sidoo kale waxaa iyana dalka ka dhacay dabayshii u dambeysay ee Jabala, ee ka horreysay ee Jabala loo yaqaanay, ee dhacday 2dii bisha 11aad ee November 2015-kii. Dabaysha laftigeedu waxay geysatay dhibaatooyin saameyn weyn ku yeeshay agabkii badda, beerihii, magaalooyinkii iyo burbur soo gaaray dhammaan waddooyinka deegaanada ka mida gobollada Gardafuuy iyo Bari, qeybo ka mid ah gobolka dhammaantiis maa, laakiin qeybo ka mid ah. Sidaa daraaddeed waxaan beesha caalamka codsanaynaa in ay taageero u geystaan baahida dadkaas la soo daristay, sida cuntada, hoyga, caafimaadka iyo wixii lamid ah. Dabcan dowladda Puntland waxay qaadanaysaa waajibkeeda dastuuriga ahaa inay iyadu wixii awoodeeda ah dadkaas aysan ka hagran, si deg degana aan u gaarsiino.
Mar la weydiiyey madaxweynaha gurmadka dadkaasi ay gaarsiiyeen, waxa uu sheegay in beri laga bilaabo ay u howlgalayaan, shacabkana looga baahan yahay inay gacan ka geystaan caawinta dadka duufaanahaasi ay saameeyeen.
Waan isku tashanaynaa insha Allah. Wixii kale oo dee doosiyadana waa arkaynaa, abiilkaasna waan ujeedinaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka inay nagala qayb qaataan. Laakiin dabcan innaga reer Puntland mar walba waanu istaagnaa ciddii reer Puntland ee dhibaato gaari ay soo gaarto, waajibina saaran weeye, ka shacab ahaan, ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waxaan rabaa marka in dadku ay u istaagaan dadka walaalahooda oo dhibaatadaas ay soo gaartay. Haddana waxaan rajeynaynaa berita laga bilaabo in gargaarkaasi qaybtii u horreysay ay gaaraan dadkaas ayaan rajeynaa insha Allahu. Dadaalka anu waa wadnaa. Dabcan dabayshu waxa ku dhacday si deg deg ay ku dhacday. Dowladduna the contingency plan oo isla markiiba ay kaga jawaabeysay ma aysan haynin, laakiin dadaal dheeraad ah ayaanu arrintaa ka gelaynaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkan waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay oo uu ka hadlo duufaanaha xiriirka ah ee ku dhuftay qaybo ka tirsan Puntland, mana jiro wax gurmad ah oo ilaa hadda la gaarsiiyey dadka khasaaruhu uu soo gaaray. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.